Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maantay waa laga ciidayaa, oo dadka qaar ee magaalada ku nool way ciidayaan, halka kuwa qaarna ay buuxinayaan 30-ka bisha Ramadaan, iyagoo sheegaya markaasi in aysan arkin wax markaasi caddayma ama markaasi ay ku afuri karaan oo ay ku ciidi karaan maantay. Inta ciidaysa ee magaalada Muqdisho ayaan qaar ka mida dadweynaha la dhex mari doonaa mikrofoonka, inagoo weydiin doona sida maanta ay u ciidayaan iyo hambalyada ay dirayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawaa TV muuqaal baahiyaha Goobjoog. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta meel kasta joogaan, Soomaaliya gaar ahaan Soomaaliya. Hambali aan dirayaa waalidiintay, walaalahay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya, kullu caam wa antum bilkhayr.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Yuusuf. Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waa ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayaa maalintan farxadda badan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay.
Anagoo magacayga Maxamed, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ciiddeenna oo ahayd inaan maanta oo magaalada Muqdisho aan ku ciidno, gaar ahaan hadda aan joogo beerta Banaadir oo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Meeshana waa la wada dhan yahay, cid maqan ma lahan. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay wixii muslimiin ah hambalyo, ciid wanaagsan.
Si fiican u iidaa. Maanta waa maalin aad u farax badan. Waxaa ka soo baxnay bil Ramadaan oo aad u wanaagsan. Waxaa joognaa maalintii iidda, maalintii muslimiinta dhan farxadeeda. Meel weliba Soomaalida ay joogto waa u hambalyaynayaa, maadaama ay tahay maalintii wanaagsaneed. Waa maalin aad u wanaagsan. Waxaa ka soo baxnay bil wanaagsan, waxaana joognaa maalin farxad badan, maasha Allah.
Soomaalida waxaan u dirayaa hambali ayaan leeyahay, meel kastoo joogtaan caafimaad ku iida. Cudurkan halista ay dhibaatada ku hayan Ilaahay dhinac naga marsiin ayaan leeyahay. Ciid wanaagsan Soomaali meel kastoo joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawahay Goobjoog, aad mahadsantihiin. Si qurux badan u ciidnay. Kul caam wa antum bikhayr. Muslimiinta waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan waa ciid wanaagsan. Waan faraxsanahay maanta inaan waddanka ku ciidaayo, anaa faraxsanaya. Dhammaan waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr.
Si wanaagsan ayaa u ciidayaa. Magacaygu waa Maad Maxamed Xaaji Maxamed Isaaq. Ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay, dadka dhammaan. Dadka dhammaan ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo.
Xalay markaan seexanay waxaan ku seexanay inay ahayd Ramadaan, xataa xilliga suxuurta. Saakan waxaan kusoo toosnay iyadoo la leeyahay ciid. Markii isbeddel waxa dhacay oo la yaab leh. Marka waxaan leenahay ciiddan ciidihii kale way ka bedelan tahay, sidii wax isku bedeleen, sidii wax u dhaceen, sidii wax u jiraan Ilaah og. Marka kulli dhammaan dadka waxaan leenahay ciid wanaagsan, hambalyo, waa Ciidulfidri, kusoo dhawaada.
Yow, ciidda aniga waxaa la idhahaa magacayga Gisaa la idhahaa, Gisa Cabdikariin Ciidaa la idhahaa, ma fahanti? Laakiin sniyo ciidan ciid lamid ah ma jirto. No, ciid aad u wanaagsan waay. Dadkii anaa wax yacnaha oo anaa ciid ma aha iyo waxaas wax dhahayana maba arkin sooma.
Ummadda muslimiinta ee meel kasta ee Soomaalida ka joogto dal iyo dibad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa ciidul farxa, waa ciidul farxadda, maasha Allah. Waxaan leeyahay Soomaaliya toosoo ciidin waa kaasa, ciidin ciid khayr qaba Allah ka dhigo.
Insha Allah maanta waa maalin wanaagsan, waa maalin aad iyo aad inoogu weyn, waa maalin ciid ah, waa maalin farxadeed. Dhammaan maanta ciid aan ku ciiday lama soo koobi karo, waa ciid aad iyo aad u weyn, waa ciid aan wada sugaynay, waan soo dhaweynaa, hambalyo. Dhammaan familkayga iyo qaraabadeeda, asxaabteeda waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida. Ciidan ciidada Allah ina gaarsiiyo, Ramadaankan Allah inaga aqbalo, soonka ay soo soonno insha Allah.
Guud ahaan iyo gaar ahaanba waa ku dhowahay TV-ga caalamiga ee Goobjoog TV. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciidulfadriga aan u soo baxnay inaan iidno. Waa maalin guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho caasimadda Soomaaliya laga wada iiday. Waa maalin farxadeed, waa maalin bishii Ramadaan ee barakaysnayd maanta farxad noogu soo dhammaatay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan caalamka, gudaha dalka, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Qof kasta ee Soomaaliyeed ee maqalkayga iyo muuqaalkayga yaqaana iyo inta TV-ga caalamiga Goobjoog TV iga daawanaysa, waxaan u sheegayaa ama u gudbinayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Maslax Maxamed Dhuugo. Maasha Allah, ciidda maanta aad baa loo ciidaystay, aad baa loo faraxsan yahay. Waxaana ka muuqataa, waa arkaysaa magaalada waxa sida dhalinyarada u ciidayso, sida carruurta iyo ceroolaha dhammaan loo wada faraxsan yahay. Marka maasha Allah, aadaan ugu dhawaay. Bale waxaan u dirayaa dhammaan walaalahay muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida, khaasatan ehelkayga iyo asxaabtayda. Waxaan marka inta badan salaan la dulmarayaa dhammaan inta muuqayga maqalkayga taqaano, ilmahayga, maasha Allah, dhammaan waan salaamaya.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo hambalyada ciidda maanta inala wadaagayay. Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.